Mudanayaal iyo marwooyin, taageerayaasha sharafta leh, waxa ay maxkamaddu ku baaqaysaa oy Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaysaa maxkamadda Somali Civil Court ee fadhigoodu yahay barta TikToka ah ee Daahir Calasow uu ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxay maxkamaddu xaquuqdooda siinaysaa in mataqaanaa xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa Mareexaanka ka soo jeeda Galmudug. Waxay leedahay xildhibaanada Daarood xaq uma laha inay intaa ka badan ku sii xayiraan Muqdisho. Waxaa weeye xilligii waxaa la joogaa Ramadaanku ay qoysaskooda la soo afur lahaayeen. Madaxweynaha waxay maxkamaddu ugu baaqaysaa inuu si deg dega xasaanadooda ugu soo celiyo xildhibaanada Daarood. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu fasaxaysaa xildhibaanada ama saraakiisha beesha Daarood ee xaniban, ee Xamar ku xaniban.
Soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan aan muuqaalkiisa idiin soo qaaday waa ninkii Daahir Calasow ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday dadka siyaasiyiinta ah iyo xildhibaanada leh uu magaalada Muqdisho ku xayiray inuu fasaxo maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Waxaan idiin sii doon doonaa muuqaal xildhibaanada qaar ka mid ah hadlayo oo leh meeshan oo ku rafaadsannahay, hana la daayo, oo dhibaatada ay airportka kala kulmayaan markay bixi rabaan iyo hadda dhibaatada ku dhaxaysato magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa idiin sii doon doonaa. Bal muuqaalka aan isla daawano, kadib aan isu imaano qaybta falanqeynta.
Garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Saa la socotaan, wax maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya ee ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiirro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatada hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana dee hadalladoodii waad ka heli kartaa. Waxaan aad
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Labadaas muuqaal aad arkaysaan aan idiin soo qaaday, midna waa Daahir Calasow oo Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag u diray, sidoo kale midna waa xildhibaan Xasan Firimbi oo aad u taqaanaan oo ka cabanayo dhibaatada ay ku hayso dowladda federaalka xildhibaanada asaga labeesha ah ama isku maamulka ay kasoo jeedaan oo isku meel ay markaas ay maamul goboleednimada shirisay, dhibaatada lagu hayo markii magaalada Muqdisho ay ka bixi rabaan. Aan u imaano muuqaalka Daahir Calasow, aan ku horumarno Daahir Calasow. Saaad arkaysaanbo, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu fariin u diray. Daahir Calasow wuxuu haystaa qaybta social media, maxkamad ayaa meeshaas ugu furan. Run iyo been wuxuu ku maamulaba meeshaas ayuu haystaa. Saad aragteen social media ninka hadda ugu weyn ama ugu caansan ama ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha dhe, dumarka ama odayaasha markay ooyaan ninkay kusoo ooyaan waa Daahir Calasow, oo meel kasta u galo oo waxay rabaan u qabto, wax walba oo oohintooda wixii karaankiisa ah ayuu u taraa. Maxkamad ayuu meeshaas ku haystaa. Maanta maxkamadiisi marka waxay fariin u diraysaa xildhibaanada dulmanayaasha ah oo magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu gumaadayo, oo airportka inay ka baxaan loo diiday, oo inay meel kale aadaan loo diiday, oo waddankoodii inay aadaan loo diiday. Xitaa waxaan ognahay qaarkood in gobollada ay kasoo jeedaan diyaarad aysan tegi karin, diyaaradihii laga jaray. Siyaasadda marka horta maalinba weji ayay leedahay. Daahir Calasow waxaan ogeyn inuu la safnaa maalintii hore, wuxuu la safnaa Xasan Sheekh Maxamuud ee la safnaa tareenka ragga saaran ayuu ka mid ah. Maanta laakiin tareenkii saad arkayso dadkii dhan ba isaga wada degeen. Cid Ilaahay uuntay maanta oo birmada Xasan Sheekh tareenkii saaran malaha. Asaga iyo waxaa isugu soo haray Xamse oo asna hadli karin, wasaaraha Soomaaliya oo hadli karin oo danihiisa wato bis isugu soo haray. Tareenkii aw dadkii taageersan away? Away Daahir Calasow? Away Cabdiqaadir Boos? Away Shiine Coley? Away wixii dhan? Xitaa hadda waxaa ku haray Bilaal Bulshaawi iyo in yar oo yar baa ku hartay. Daahir Calasow marka hadalkiis markaad fiiriso waa hadal macquul ah oo nin weyn uu ku hadlo, maxaa yeelay meeshan siyaasadda wejiyaal badan ayay leedahay. Ma ahan marka adiga maanta kursiga aad haysato ama aad awoodda haysato, dadka masaakiinta ah ama dadka shacabka ah ama dadka xildhibaanada ah oo adiga shalay codadka kusoo siiyey oo maanta la rabay inay degaanadooda ama ehelkooda waqti la soo qaataan, maadaama bil barakaysan lagu jiro, inaad xayirto oo garoomada lagu xayiro, taas horta wax fiican maaha. Daahir Calasow marka odaygaas fariinta u diray Waxaan rajayn doonaa inuu qaadan doono. Haddana kulli iskuma fiicno Xasan Sheekh Maxamuud Daahir Calasow, waxyaalo badanaa ka dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeyo, Daahir Calisowna waa idinkana nin aad taqaanaan oo caana, laakiin wanaagoodii ama xiriirkoodii hore ma fiicno. Daahir Calasow waxaad aragteen marar badan inuu ka hadlay isagoo dhahayo dowladdii Farmaajo annakaa ridnay, annakoo reer hebelaa la dagaalnay, isagoo qabiilkiisa markaas sheeganayo, maxaan ka dheefnay iyo waxyaalo badan isagoo dhahay in badan aragteen. Isagoo maalin waxaad arkayseen qabiilkiisa weydiiyey, ilan dowladdii Farmaajo ninkii lugaha qabtay ay ka socon weysay wuxuu ahaa, markii runta la sheego oo wax ay ka qaban weysay markii ugu dambeysay oo Farmaajo karkaarad weyne khadka ka saar, wuxuu ah Rooblu ahaa iyo rag asaga la qabiil ah. Daahir Calasow marka isagoo tolkiisa ama beesha isagoo ka dhashay su-aalo badan weydiinaya, wuxuu yidhi: dowladda Xasan Sheekh aan soo dhisnay maxaan faa'iido ka dheefnay, maxaan ka helnay? Waxay wax laga dheefa male. Inta dhulka la burburiyey ama dadka laga kiciyey waxaa u badnaa beesha uu asaga ka dhashay. Daahir Calasow, Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda dagaal xeerxeere ayaa ka dhexeeyo. Kolley fariintaas uu Daahir Calasow u diray ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inay gaari doontana waa iska macquul, maadaama uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin social media maalinkaas ku jiro. Ani si kastoo aata waxaan leeyahay dadka mar kaste yaan la caburin. Hadday dowlad xoog le wax tarayso ama cabur wax lagu keeni karo, dad badan ayaa intay inay wax caburiyaan isku dayan kadibna ku fashilmay. Nin walba suu raba u dhaqmo, wixii dowladnu hala ilaaliyo, laakiin yaan loo adeegsan mar kasto. Nin walba awoodda uu leeyahay, politicalka markaas uu leeyahay, yaan dadka loo adeegsan, xildhibaan yaan loo adeegsanin. Intaas markaan oga baxa Daahir Calasow iyo fariinta uu diray Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Xasan Firin baan u imaano. Xildhibaan Xasan Firin horta waad arkaysaan ooyin ayuu afka furtay, wakaad iska ooynay maanta. Wuxuu Firimbi magaalada Muqdisho ama xildhibaan dhexdooda yaryeeriya maanta xaalad ayaa joq ku ah. Wakaas haddii wuxuu leeyahay airportka aan ka dhoofi ma dhoofi karo, magafa meesha qabsaday, xitaa magafuu ku tilmaamay. Daahir Calasow waa roonaa fariin diray. Firimbi muxuu taagay maanta? Magafa meesha qabsaday, weji ma lahan, balaaya ka taagan Firimbiyo. Marka adi xildhibaan dhexdood inaad firimbi la carto lagu waay, airportkan ma kugu dhibaan adiga? Ilaan waxa firimbiyo lagu dhibo, wax adiga had meesha waxa aad adiga ugu dhib xildhibaan dhexdood aad dadka ugu dhibto, adna airportka isbaaro ku taalaamay. Ani saas ma xildhibaan Firimbi hadda kadib ninkaas nin culeys haysta waad arkaysaan inuu oohin afka furtay. Wuxuu leeyahay airportka markaan ka dhoofi rabno ama aan tegi rabno, wax Ilaahay uuntay oo noo kala socdo ma lahan. Intee u socotaa, intee u socotaa, qararac kanjiid dhibaataa nagula hayaa weli. Marka Firimbi waxaan arkaynaa un asagoo xildhibaano dagaal ka waday show, asagana waxaa loo fadhiyaa airportka, wiilal u fadhiyaa. War waxaan leeyahay xildhibaan Firimbi, hadday fariintayda kusoo gaarto, Xasan Sheekh Maxamuud iskala heshii, bal nin aan iska dhoofe, siyaasad adiyax Madoobe idin dhexayso ha igu darin ku dhe, maadaama aad maanta bannaanka aad waxaada keensatay. Xasan Sheekh Maxamuud de xarfaan matid. Waxaan leenahay raggii ku soo doortay oo xildhibaanada ahaa isku dhac ugu yimaada oo waagi hore Farmaajo kaaga hiiliyey, maanta dee doorashana waad soo socotaay, doorashadan inaad soo laabaad ma rabmiya mise waxaa rabtaad inaad afgembi waddan ku qabsato? Waa sidee? Waad arkaysaan intaasoo xildhibaan ayaa hadda meeshaas ku sugan oo saas u buuqay mar kastana. Marka Soomaalida waxaa waaye maalin walbo ninka awoodda leh wuxuu rabaa inuu ninka kale ku taagsado ama uu dulmiyo ama xoogga uu saaro. Taasna waa wax laga fiican yahay. Haddaad maanta awood leedahay, berri ayaad saas ayaad zero noqon kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka mid ahaa ragga eelboorada laga celin jiray. Dhibaatadii asaga ku dhacday lama rabin maanta inuu xildhibaanadii kale ama dadku ka xoog badnaa uu isticmaalo. Markay dhibaato adig kugu dhacdo maanta, waxaa la rabaa inaadan ku samaynin berri nin walaalka ah oo adiga kula tiim ah ama masaakiin ah ama kaa awood yar inaadan ku samaynin bal. Laakiin haddaad dhahdo wax kasta anay maanta gacanteyda ku jiraan, anay maanta saan eh, anaa awood, haddaad dhahdo, wax badan baa kaa halaaway. Maalin kastana guusha maalin kasta hal nin lama haysato. Xasan Sheekh maanta hadduu madaxweyne yahay, beri waxaa laga yaabaa inuu noqdo inuu shacab noqdo berri. Marka asaga airportka haddii laga celiyo, muxuu sheegayaa? Dowladdii kan ka horreysay asaga Sheekh Shariif iyo rag badan baad arkayseen airportyo iyadoo laga celinayo oo meelaha taa inay kor aadaan loo diiday. Xasan Sheekh muxuu daa ognahay mar inuu Kismaayo inta ka qayb gala Axmedow xafladiisa uu rabay loo diiday, uu yiri dhulkaan maraya. Markii dambe Farmaajo inta loo sheegay dhulka yuusan marin, habaarqabaha inta la dili lahaa diyaaradda raac. Tii maanta asaga shal lagu sameynayay ayuu maanta dad ku sameynaya. Marka meeshan waxaad u malaysaa marka inaysan dowlad ka jirin, aargoos uu ka socdo. Ninba maalintuu kursiga joogo, ninkii shalay wax ka galay ama dadkii uu ku dheganaa ama dadki khalad ka galay inuu ka aarsan rabo. Annagana waxaan leenahay dowlad Soomaaliya la dhaho ayaan dowlad dhan baan leenahay, xildhibaano leh, wax kasta le, dadkana saasay ku sheekaystaan. War intay saas wax noqon lahaayeen oo meelaha laisku xagxagan lahaa, xildhibaano eelbooro laga celin lahaa, wixii khalad ah laiska saxo, laakiin wax kasta waxaa ka fiican xornimada ka fiican. Wax kasta adduunka hal maalinley maahan, berri aad doorasho la qaban karaa, wax kastaa dhici, wax kasta isbeddelay ku imaan karaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadkan xildhibaanada ah oo social media habeen kasta ka oynayo, oo qaar la garaacayo, qaar guryo loogu daadanayo, qaar eerbooradii looga celinayo, siyaasadda markayaan loo adeegsanin, awoodda aad markaas leedahay dadka ku maquuninin.
War si kastoo hataba, wixii xooga ka soo baxa meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Clipka Daahir Calasow uu u jeediy Xasan Sheekh inuu gaari doono u malayn iyo oohinta ninkaas Xasan Firimbi ha laga qalay aan dhihi lahaa. Waadna mahadsantihi.